Waxyaabaha qalbiga naga jebiya ama nolosheena isbedelo waaweyn ku keeno ma aha wixii nagu dhacay keliya. Cashirkan ka faa'iida, insha Allah, noloshaada waxa weeye inuu ka bedelaya. Daahiro yaraan kuu sharaxayaa. Waxaa la dhahaa daahiradan ama nadariyadan waxaa la dhahaa faraska duurduurka joogo daahiradiisa. Fardaha duurarka ku nool mararka qaarkood fiidmeerta u imaata ama khufaash waxaa u taqaanidbo, wax yaray qaniinayaan, dhiigay ka cabayaan. Markay ka cabaan, naxtinta uu ka naxo, wuu ordaa, wuu ordaa, wuu ordaa, wuu ordaa, wuu ordaa, ma istaagayo ilaa uu istaaga ka dhaco ee nafta ka baxdo. Marka fiidmeertaas markay qaniintay, dhiig yaroo ka yimiday ma aha wax faras dili kara, ee faraska suu u qaatay arrinta arrin aad iyo aad u xanuun badan ahayd. Waxyaabaha nagu dhaco mana jebinayaani sidaa annaga u qaadano iyo saa arrinta u daba joogno iyo sida aan u sii reactionka aan samayno ayaana dilay. Laga yaaba bini aadan inuu maanta yimaado, uu hadal xun ku yiraaho, waxaadan ahayn kugu tilmaamo, dhibaato ku gaarsiiyo, way dhici kartaa. Laga yaabay arrintaas haddii la fiiriyo sida aad adiga u qaadatood, u xanaaqdood, u aarsatay ood cuqdad isku geliso, reactionkii weynaa aad dhiibtay inuu 100% xaddhaaf sii noqday. Qofkan 25% ku gaarsiiyey. Qofka markuu ku xumeynayana, xumaanta qasdigeedu waxay tahay in uu mataqaanaa dhibaato ku gaarsiiyo. Reaction dhan lama siiyo, 25% uu gaarsiiyey. Laga yaabay adiga inaa follower badan leedahay, qof baa iska kaa qabsaday, dhibaatuu rabaa inuu ku gaarsiiyo. Laga yaabay qofkaasi 2,000 oo qof inuu hadalkiisa gaari lahaa. Adiga markaa hadashid, half a million, million baa ku fiirsanaysa. Marka jawaabtaadii maa hadalka qofkaas iyo xumaatadu kuu geysada meel dheer gaarsiiyey, mase qofkiia meesha dheer gaarsiiyey? Marka ficliga aan anaga ku jawaabayno in general, hadda waxaa loo maleynayaa inaan dadka famouska iyo waxaas u hilinayo. Raddi ficligaaga ama jawaabta aad dhiibaysid, ogow, ayadaa xakunta dhibaatooyinka kusoo gaaray inay meel sare gaaraan, inay naftaada wax u dhibaan. Inaad jawaabtid, inaad energy gelisid. Marka isweydii, meeqa shaya kugu dhacday? Jawaabtaaduna maxay ahayd? Sida adiga u aarsatay ama aa u jawaabtay maa meel ilaahu maa ku raysid xataa baralkaas aad adiga ka raysid qofka dhibaatada kuu keenay. Energygaa gelisa fiiri, inta maalinay arrinta socota fiiri, dhibaatooyinka kusoo gaara fiiri. Marka maxaa tahay faraski orday orday ilaa ay nafta ka baxday because of issue yar? Bini aadanka haddaa kala tagtaan ama noloshiina aa kala dhamaataan, uma baahnid inaad sanado ka aarsatid ama sanado caysid ama sanado aa noloshiisii un ka hadashid, waxyaabihii idinka dhexeeya ka hadashid. Qof kasta oo noloshaada soo galo macnaheedu maaha inuu permanent yahay, uu noloshiisa ku jiraayo. Qof kasta sabab buu u yimid, sabab buu noloshaada uga baxaya, sabab baa noloshiisa ku tagta, sabab baa uga baxaysaa. Inaan accept gareyno isbedelada nolosheena ku imaanayo, aqbalno, dhoon intaanu dhibaataa iga soo gaartay, maxaa cashiro ka faa'iiday? Ma aha cashiradu inay noqdaan kuwa xanuun badan, kuwa xanuun badan oo annaga dhibaatooyin kale nafteena sii gaaraya, cudurro nafsiya nagu rida. Saasaa u badannahay. Waxaan rajeynaa hadalkan inuu meel kaa taabtay, aa maaragtay gadaal u laabatid xisaabaadkaaga. Meeqa culeysaa wadaa ka yimida shalay oo ka yimida dad aa isqabateen? Culayskaas inaa wadidna waxba kuma keenayo. Haddaa cafin lahayd iyo haddaa iloobi lahaydba, sheekada adiga dhinacaaday weli kasii socotaa badankeed. Laga yaabay marka adigu jawaabtidna inuu qofkaas kuusoo jawaabo. Let go. Adduunyadu waa muddo yar. Caafimaad iyo qalbi saliima ku noolow. Mar labaad, ha noqon faraskii iska orday, iska orday, iska orday ilaa oo asiga naftiisa ku waayay. Khayran kuu rajeynaa. Think twice.